Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isbitaalka Digfeer ku booqday Xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo xalay ku dhaawacmay qarax miino gaarigiisa loogu xiray. Dhaawaca xildhibaanka ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u culus oo inta badan kasoo gaaray qeybaha dambe ee jirkiisa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda dhaawac ee Xildhibaan Borow. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladdu ay la socon doonto xaaladda caafimaad ee xildhibaanka. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ay soo hagaagayso iminka, welina ay la tacaalayaan dhaawaca xildhibaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xildhibaan Borow uu gacantiisa bidix ku waayey qaraxa loogu xiray gaarigiisa. Darawalka gaariga waday ayaana ku geeriyooday qaraxa oo ahaa kii ugu horreeyey nuuciisa lagu xiro gaadiidka loo yaqaano Hiluxiska, oo inta badan Soomaalidu ay u taqaano qooqan dulbanaanku ay ka saaran yihiin ilaalada. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa uu ku dhaawacmay Xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.